Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay xuska 25 sano guurada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya, Danjire Ilyas Cali Xasan, ayaa dalkeena ku matalay ka qaybgalka Soomaaliya ee xuska 25 sano guurada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Xuskan waxaa lagu soo bandhigay bandhig farshaxan heer sare ah oo ay diyaarisay safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya, kaas oo soo jiitay ka qaybgalayaasha kuna muujiyay dhaqanka hodanka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa dadaalkeeda ku aadan isku xirka gobolka iyo xoojinta xiriirka dhaqan ee u dhexeeyo urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.